Geek may sharafniga may buah in la qaybsana farxadda shaqaalaha shaqaalweynaha adduunka oo geek may bandawaal degaayeen maalinta shaqaalaha adduunka. Taas may buah Soomaalina qaybkeeta, Koonfur Galbeed may buah qaybkeeta. Dabcan siisin bogtin sanad kasta madi bili may bua kow eta maalinta may buah si gooniya may buah yalan xuse si may buah lan dhiirigeliyo shaqaalaha ka shaqeeyo dowlad kasta in shaqeeyo ama dowlad goboleed kasta in shaqeeyo, waxyaabaha may buah xuquuqda asaasiyaadka may buah yow leeyin iyo waxyaabaha yo kuma qon iyo may buah dhiirigelin may buah lansuubi may buah iyada wala may buah iyada muhiimsan waaye. Tan kale siisin bogtin degaanadan Soomaaliya may buu ahaa shaqalaan baahsan oo iyada muhiim ka jirta. Dabcan may lee 68% may buu ma shaqeeyaan miya daatooyin saas eraa may buu ahaa ya jiraan. Dowladda Koonfur Galbeed may buu ahaa qeybo keeta may buu dad badan oo may buu ahaa shaqaale oo may buu shaqeeyaan ya jiraan. Haddana waddan may buu ahaa may leeyahay population shay shacabka ku nool 75% may buu ahaa dad oo da'diyo 35 wali ku hooseeyo. Marka dareema korto dad oo may buu ahaa shacab oo intaasay la-eg oo may buu ahaa da'diyo intaas ku hooseyta oo dad dhalinyaro ee oo haddana shaqalaanta ka jarta may buu ahaa 68% may buu ahaa ete waa waxyaaba may buu ahaa eed may buu khatartii may baan leew. Marka insha Allah wasaaradda shaqada shaqaalaha ama heer dowlad goboleed ama heer federaal haatoy may la faday iyo may buu ahaa lukooyan istaraatiijiyad oo may buu ahaa lagu suubi karo tobanaan kun oo shaqo may buu laka abuuri karo state kasta oo may buu ahaa Soomaaliya ka mid ah ama degmo kasta Soomaaliya ka mid ah. May lan baahan yahay in la suubi istaraatiiji may buu ahaa sanadkii may buu ahaa intaasi 100,000 ama intaasi tobanaan kun may buu shaqooyin may buu laka abuuri karo. Degmadan Baydhabo tusaale ahaan mashaariicda hadda ka dareeran may buu shaqo abuur badan may buu ahaa yaa may buu ku socdan, ama dadka IDP da haadan ama dadka may buu ahaa oo baraka magaalada ka baraka haatoy ama dadka may raayso magaalada degan haatoy, shaqo abuur badan may buu ahaa yaa may buu ku socoto, sida mashruuc may buu ahaa ILO taageerayto oo interlock ama cobblestone lan ka soo magaalada ka dhisay ka mid ahaadoy, ama mashaariic may buu wadooyinka may buu magaalada ka dhisay may buu ka mid ahaadeen, ama mashaariic kale magaalada may buu ku socdo ka mid ahaadeen, ama xafiisyada wasaaradaha may buu ka mid ahaadoy. May buu shaqo abuur badan may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa jiran. Marka may la faday sanadkan meega shaqeeyahayd leer Koonfur Galbeed meega ka shaqeeyahayd oo magaalada Baydhabo meega may buu ahaa ka shaqeeyahayd leer sanadkan madii la ogaado sanadkan may buu anta may buu percentage oo may raayso korlan qaado kor may buu in wasaaradda may buu qorshe la koyd may buu la faday qorshahaas may buu la daadaji may buu ya lan baahanyahay. Dabcan shaqaalaha dhalinyarada ku nool magaaladan Baydhabo may buu ahaa cabasho badan may buu ahaa ya qaban. Cabashadaas may buu ahaa oo ka mid ah may buu in may buu shaqooyinka fursadaha ka bahaw dhinaca hay'adaha samafalka may buu ahaa iyo tixgelin badan may buu aan ka helayn. Taasna wal badan may buu ahaa yaa kala hadalnay xafiisyada may buu hay'ado kala hadalnay, laakiin wasaaradda shaqada shaqaalaha may laga faday in may buu ahaa dhiirigelin oo gaar ah lansuubi shaqaalaha ku nool may buu ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool in lansuubiya la faday. Kullama may buu ahaa shaqada kororta may koronka may buu ahaa income ka koronkahe, dakhliga may buu ya koronkahe, dakhliga hoob koronka may buu dhaqaalaha wadanka koronkahe, dhaqaalaha may buu familka koronkahe, dhinankaas may buu ya koronkahe. In geeka magaaladan Baydhabo oo may buu magaaladii beeraha Soomaaliya ka mid ata, magaaladii xoolaha may buu Soomaaliya ka mid ata, in geek may buu dadsha may buu qaarna ha barakacan, qaar may buu shaqalaan, may buu gurya may buu la jiifan, may buu wal oo may buu wanaagsan ma. Marka may la faday may buu in Koonfur Galbeed madaxweynaha ansareeyay wasaaradda shaqada shaqaalaha ilaa dowladaha hoose lakooyo may buu ahaa istaraatiijiyad oo may buu ahaa laka abuuri karo intaasay kun oo shaqo may buu laka abuuri karo may buu la faday. Wasaaradda qorsheyn may la faday in suubada qorshe may buu noocaas oo kale may buu in suubada la faday. Wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed ka eedan may la faday in qorshaha may buu ka darsata qorshe may buu shaqo abuure oo may buu wasaaradda may rahay suubi korto in may buu ka darso la faday. Keliya may buu xalma ah in sanad kasta la sugo in may buu kowda mayli xusay may buu la sugo may rahay micno ma suubiyaas, laakiin may micno suubiyahay sanadkan meega shaqeeyahayd 10,000 qof shaqeeyahayd, sanadka dambe markii inta iskoolanka ilaahay deersisuun dadka shaqaalaha may koronkahay ilaa 10,000 kale ka darsantay ama 5,000 kale ka darsantay in la ero kor may buu statisticida oo may buu ahaa shaqaalaha Koonfur Galbeed in may buu kor kahay may buu ahaa ya lan baahanyahay. Taas marka amniga ka qayb qaadaas, horumarka wadanka ka qayb qaada, income may buu ahaa oo family may buu ahaa ka qayb qaadaas, stability iyo xasilooni wadanka may buu ahaa ka qayb qaadaas. Waxyaabaha geeka amni darro sheenahay oo wadankan sheenahay may ka mid ah shaqalaan baahsan may buu ahaa jirta. Qofka dhalinyarada may buu daroogo isticmaale Madamara si qaldan maybo qolooyinka nabadiid maybo ka faa'iidaysadaayan, madamar raayis usuba maybo naftiis maybo dhibaato maybo ka hay. Marka dhibaatooyin far badan oo noocaas oo kale maybo yaa jiran. Marka insha Allah may rajeynaha in may raayis wasaaradda shaqada shaqaalaha hormuudning nagata in may raayis la suubi may raayis platformi oo maybo oo may raayis oo armoon maybo walbada maybo la ka hadal ku qodo maybo la suubi maybo yan baahanyi. Dadka may la faday oo ku nool dhalinyarada meenaasha hoodii dowladda shaqan ka helaan ama hay'ad baad shaqan ka helaan, meenaasha maybo inaad shaqa laangata ma meelo badan laga shaqeey kor maybo jiraan. Aad nafsata hindiso lakoy, qorsho lakoy, qorshahaas aad lakoyt maybo qorsho shaqa abuur lakoy, hal abuur lakoy, maskanta maybo antee yart maybo hashiiloy maybo waxyaabo badan oo meel kaaba geeka qorshugo oo maybo hasheeni hal qof oo maybo anta fadhi ama banaanka roogasheen ya mayl kaaba in kumanaan kun oo qof maybo hayo ka faa'iidaysan maybo ayaa la kayaab. Marka in maskanta maybo cariir lan kuwalna mayl faday maskanta la furfuro lan baahanyi. Marka la furfuro kabacd may raayso hal abuur badan ee may raayso oo maskantaas ku kooy hal abuurkaas may raayso in maybo lan ka faa'iiday dad badan maybo ayaa lan baahanyi. Wasaaradaha mayl ka faday ama wasaaradda shaqa shaqaalaha mayl ka faday dadka maybo la tartansiyo la dhalinyaro la tartansiyo dadka taalantaga leh oo maybo oo hal abuurka leh si gooni maybo lankeed gari maybo la faday. Dadka may raayis trikor maybo gabayada trikor ama oo afma mayka trikor ama dadka may raayis oo inti hal abuur shaqeesheenan ama hindisheenan may la faday maybo in maybo si gooni maybo lan diiwaan geli maybo yeelan baahanyi oo la ero kor Koonfur Galbeed intaasi oo qof oo dhalinyaro maybo hal abuur oo sile maybo yaruga maybo la ero faday. Marka may lisinka faday horumarka maybo galantin iyo maskantinga maybo ka jara. Marka insha Allah may rajeynaha number 1 may la faday in walbarashada xoogga la saaro maybo yeelan baahanyi. May la faday in dugsiga sare ka baha, in may raayis oo jaamacadaha maybo la barada, in may raayis wal tacliinta may la faday maybo xoogga la saaro la faday. Kullama tacliinta xoogga la saaro maybo jaahilka yaraade, jaahilka hoo yaraada maybo may raayis aqoonta maybo badadaas, aqoonto badan maybo shaqada badadaas, shaqada hoo badato maybo dhaqaalaha maybo ya badade. Walaagaasoo marka may la faday walisi maybo maskantin iyo aqlin maybo ka jar maybo yeelan baahanyi. Un sugdan keliya maybo aan la shaqayn sugdan ama wasaaradda sugdan keliya may la koo faday geek may wadanka maybo isu dhan may la kirida galey la kirida ama maybo misgi la kirida maybo hora maybo ka baahan walkas la kirida gurug kika oo maybo 20 ber 20 oo 20 20 ya may awoodin la taha in walaay gurigaas la kaama lahaay iyo walaay gurigaas banaanka laha gada fad inaad gurikii ka saarat maybo ya awoodo. Marka inaad ka faa'iidayso maybo aha adduunyada maybo ah weydiiyahayaan dhul noocan oo kale maybo ah oo qanin eh oo mara walaay la ka saar maybo ah ha ka bahayaan oo ka bacda may raayis la ka faa'iidayso maybo way weydiiyahay meelaha bishamda arta beeraha qaabka laga abuuro maybo aha fertilization iyo mayla suubay waxyaabo la saqasay xash iyo waxyaabo inta la saqad maybo ya mayla ka saarahay maybo ah qudaar dhon ama wal soo saar dhon maybo adduunyada la dhoofa maybo la ka saarahay. Isinkeeg may tabaran waysantin guriga oo tubada kiinka jarta oo 20 20 madii ada 10 mitir ama 5 mitir square le maybo ada meelo koosto ka abuurto, meelo adag galey ka abuurto, meelo may raayis ada maybo aha nyaanyo ka abuurto, meel ka yaabe meel walaay meel saka baahan in may raayis meel faday gurigana ka filnaadan binaankana maybo meel raayis ada maybo ko ka filnaa maybo yeelan baahan. Marka meel raayis hal abuurka meel raayis meel faday in isin lokoytan hal abuuri sax ee maybo ah oo isin contribution ka jeesto kortan dhaqaalaha dawladda iyo dhaqaalaha bulshada iyo dhaqaalaha maybo magaalada isin ku nool maybo yeelan baahan. Wasaaradda ganacsiga meel faday dadka dhiirigelin soo badan marketka maybo suuq maybo meel raayis England soo maybo qaabka walaa la hasaar maybo suuq linka jeefad maybo England soo maybo yeelan baahan. Marka meel faday inguna meel faday geek qorshaha may haayeen in Koonfur Galbeed geek iyo nagata magaalo kaba korto magaalooyinka Soomaaliya kaba korto in nagato la faday ma iyo maybo geek maybo la kaba maybo intan maybo mashkuuliyad ka dhan maybo mahayn. Taas marka insha Allah maybo in qorshe la suubi oo wasaarad kas meelka keedida maybo lagu suubi maybo insha Allah yeelan baahanyi. May hambaliyay marka dhammaan shaqaale weynaha oo maybo ah adduunka iyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ku nool ayaan hambaliyay. May kaloo hambal wasaaradda shaqada shaqaalaha oo hamiin maalan saaxiibkay wasiir Baast oo ku howlan may raaysin maybo shaqaalaha ku nool Koonfur Galbeed maybo tayadiyo iyo aqoontiyo iyo may raayis shaqa abuursha korlan qaada faday maybo ku howlan shirar badan maybo iskala qayb qaaday maybo haya maybo mahadnagaana dhammaan wasaaradaha maybo eedeedanka mahadnagaana. May kaloo mahadnagaana hay'adda ILO oo maybo lamaga bati maybo magaagan shaqaalaha maybo yaba lamaga bati nafsatiya meel ka fadayhin in maybo aha bahla boorka jafta meel faday koran ka tola faday meel raayso hindisi badan iyo maybo hal abuur badan maybo wadanka shantalan baahanyi iyada yan manka mahadnagaana hay'adda maybo GIZ oo yan maybo hadda dhow maybo mashaariic ka bilawti magaaladan Baydhabo Oo weliba xoog laga saari doono qaar maybu ah oo shaqa abuur badan ka jiran dhowr kun oo qof in shaqa lan soo beeto maybu xoog saar doono maybu yoon maybu ciidanka mahadnagaan. Marka nimiyo malsinka faday in may raayis lan walba iska talada maybu la faday abtu abta guntu kadayu maybu inaad qof anshaxaana inaad maybu qof farka walan warsana wala may meel qof inaad hindiso lakoyd qorshe lakoyd hataa fiiri bangi jiran hadda magaalada Baydhabo oo maalgelin suu beegan maybu jiraan dadka ka faa'iideysa ciidan yirin mayl ka yaabee lanko bakhaar le ama lanko dukaan le ka faa'iideysay war bangiyada salin faa'iideysay hoota culeysin hayan dawlad ma sin kal shaqey korto wala ala may bo tasira documentation lan baahdo may bo yasin kal shaqey kor in ama damiinki haado ama walkas haado may bo yala sin kal shaqey kor. Marka may fiire may insha Allah may raanahay shaqada may bo in meel badan ka fiiri may bo insha Allah yasin ku buraarije.